Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, Ramadaan kariim. Kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha adduunkaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Qodobada warkaan idinku haynana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida Jaamacadda Hargeysa ayaa ka hadlay rabshado maalinimadii shalay ka dhacay gudaha Jaamacadda Hargeysa. Musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ayaa ka hadlay mowqifka ay ka qaadanayaan 26-ka Juun oo ku ekeen muddo xileedka madaxweyne Axmed Silaanyo haddii uu saxiixi waayo heshiiska ay gaadheen saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu. 450 arday oo dhammaystay barashada culumta kombyuutarka ayaa ka qalinjabiyey dugsiga Tisqaad ee magaalada Hargeysa. Dadweynaha ku dhaqan degmada Baki oo ah u badan beeralo ayaa ka cawday waddada u dhexaysa Baki iyo Boorama oo dhibaato weyn ka haysato. Shirkadda sharaabka SBI ayaa keentay qorshe ay ku caawinayso agoomaha, kaasi oo ay qarash uga jarayso agabka ay iibiso shirkaddu. Kuwaasi daawadayaal qodobadayada warka iminka iyo haatanna usoo diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Dr Sacad Cali Shire ahna guddoomiyaha guddida Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay rabshado maalinimadii shalay ka dhacay gudaha Jaamacadda Hargeysa. Siduu warkan inoogu hayo wariyaha Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland Dr Sacad Cali Shire ahna guddoomiyaha guddida sare ee Jaamacadda Hargeysa oo waraysi siinaya warbaahinta qaarkood waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey isku dhac shalay dhex maray qaar ka mid a ardayda Jaamacadda Hargeysa iyo guddida sare ee jaamacadda. Wasiir Sacad Cali Shire waxa uu meesha ka saaray inay jiraan khilaaf u dhexeeya macalimiinta iyo ardaydu, balse tallaabadani tahay buu yidhi mid ugub ah oo ay ku kaceen dad si gaar ah loo soo adeegsaday. Waxa uu caddeeyay in arrintan ay u gudbiyeen ciidamada booliska, laguna jiro baaritaankeeda, sharcigana la marin doono ciddii ay arrintani ku caddaato.
Horta jaamacadda khilaaf kama dhicin, khilaafna kama dhex taagna. Guddida maamusha iyo macallimiinteeda iyo sanadkeeda wax khilaafa runtii ka jira ma jiraan. Waxaanu wadnay imka muddo ilaa 4 bilood aan ka yarayn sidii loo tayin lahaa jaamacadda ee looga dhigi lahaa jaamacad ku shaqaysa nidaam iyo sharci. Kulamo badan oo horaanu yeelanay, alxamdulilaahi, meel fiican bay noo maraysay. Shalay waxaa shirkii ugu dambeeyey aanu arrinkaa kaga hadlaynay. Shalay ujeedada waxaa in laysu keeno documentskii dubka loo eegay iyo sidii markaa looga heshiin lahaa, sidii halkaa looga ambaqaadi lahaa ee loo fulin lahaa. Halkaa iyadoo noo maraysa ayaa waxaa dhacday in niman dhallinyaraa aanu arday u malaynayno inay noo soo galeen, ay damceen markaa runtii inay shirka ay ciladeeyaan oo lagu kala kaco. Dee ujeedadu ahayd baan u malaynayaa. Waayo runtii noomay sheegin af iyo qoraal midnaba waxay ujeedadooda ahayd iyo waxay doonayeen toona. Markii dambena waxay bilaabeen inay nagu tuurtuuraan caagadihii biyaha iyo kuraastii. Dadka qaar baa dhaawac soo gaadhay, laakiin nasiib wanaag wax dhaawaco culus oo ka yimi runtii may jirin. Booliiskaan u yeernay, booliiskaa dibadda u saaray, annagu shirkayga baan halkii kasii wadanay. Waa nasiib darro runtii in arday weliba jaamacadeed ay yani waxyeeleeyaan, wax ku tuuraan, feedhaan, dhirbaaxaan macallimiintooda oo runtii qaar awowayaashooda kale ay laaleegyihiin. Oo waxaan runtii aan ahayn dhaqankeena, waayo qofku ixtiraam buu kugu leeyahay, macallinkaagu ixtiraam gaara buu kugu leeyahay, qofka madaxdaadu ixtiraam gaara buu kugu leeyahay, qofka kaa weyni ixtiraam gaara buu kugu leeyahay. Marka runtii xuduudaha ixtiraamka oo dhan shalayto dhalinyaradaas way jebiso, way ka gudbisay, way ka gudubtay. Waa nasiib darro. Arrinkana waxaanu u gudbinay booliiska, booliiska baadhaya ciddii mataqaana sharciga jebisay. Wuxuu sharcigu ka odhanayuun baa laga yeeli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim, ka maxkamadaha iyo dee ka jaamacadda.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Sacad Cali Shire sidoo kale waxa uu ka hadlay sababta keentay in weli xilka uu sii hayo gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo hore u gudbiyo warqad iscasilaad ah oo uu kaga daaddegayo jagada gudoomiyaha jaamacadda. Xukuumadda Somaliland ay arrintaasi ka aqbashay, waxaana isagoo mar labaad arrimahan ka hadlaya uu yidhi:
Jaamacaddu nidaam bay leedahay oo guddoomiyaha waxaana qortaa casilana, maxaan idhahdaa, guddida ayaana casila, maxaan magacaabana. Way jirtay warqad arrinkan la xiriira uu mar soo gudbiyey guddoomiyuhu, waana jirtay inuu ka aqbalay, maxaan idhahdaa, madaxweyne ku-xigeenku, laakiin yacniga weli laguma bedelin. Ilaa inta la bedelayo ama ilaa cid kale la helayo ayay ahayd, maxaan idhahdaa, inuu dee joogo, isna sidii buu joogaa.
Cabdiraxmaan Cilmi Xirse, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Ali Xuseen, ayaa ka hadlay mowqifka ka qaadanayaan 26-ka Juun oo ku ekan muddaxileedka madaxweyne Axmed Silaanyo haddii uu saxiixi waayo heshiiska ay gaadheen saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu. Siduu warkan inoogu hayo waryahayaga Cabdiraxmaan Fantastic.
Murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Somaliland Ucid Jamaal Cali Xuseen ayaa ka hadlay mowqifka ay xisbigoodu ka qaadanayaan dhammaadka muddaxileedka xukuumadda Somaliland oo ay ka harsan tahay muddo 8 maalmood ah, maadaama ilaa hadda madaxweynuhu aanu digreeto ku dhaqangelin heshiiska axsaabta siyaasadda iyo xukuumaddu ay dhowaan ay kala saxeexdeen. Sidaasna waxa uu Jamaal Cali Xuseen uu ku sheegay maruu maanta qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlayay qolka nasashada ee madaarka magaalada Hargeysa, kadib markii uu maanta ka soo laabtay safarin muddo qaatay ugu maqnaa qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub iyo Ameerika.
Inuu mar uun bal intuu halkaas soo istaago kelmadka yidhaahdo dadka kale istaajiyo. Madaxweynuhu waa kii aynu doorannay, waa kii shacabka Somaliland doortay, waa kii dadkan kolba meelaha tiifiyada soo istaagaya iyo waxaan waa kaanu ka sugaynay anaguna xisbiyada aanu ka sugaynay garowshiyo mar walba, annaga oo xisbiyada mucaaradka ah oo annagoo eegayna danta shacabka Somaliland garowshiye samaynaynay xagga hogaamihii dalku ahayd inuu garowshiye ka sameeyo. Mar walbana heshiis baana lala galayay, heshiisyadaa waana lagala baxay oo lagaga baxayay. Waad ogeydeen waa kuwii horeete ee keenay diiwaangelintii ee beesha caalamka ay markhaatiga ka ahayd, waa kuwii keenay inay doorashooyinku dib u dhacaan. Waad ogtihiin dalku sharci buu leeyahay, guurtida dastuurku qodob buu siiyey. Markay arrimahaasi jiraan dalka, markay dagaala jiraan dalka, markay abaara jiraan, markay waxaasi jiraan, waa qodoba hadda jira, ayay guurtida xaq u leedahay inay dalka inay muddo kordhin madaxweynaha u samayso. Dastuurka kuma hadlin marka aanay jirin xaaladahaasi. Haddaba marka aanay xaaladahaasi aanay jirin, micnaheedu waxa weeyaan wixii lagu heshiiyo ayaa sharciya. Maadaama aanay xaaladihii jirin, xisbiyada mucaaradku ay dowladda ka mid tahay waxbay ku heshiiyeen. Wixii ay ku heshiiyeen inay guurtidu afduubto oo guurtidii ay ahayd inayna heshiisiiso markay dhibaatooyinka dhacaan, inay iyadu afduubto dalka qalalaasa geliso, runtii may ahayn. Guurtida dad wanaagsan baa ku jira, dad wanaagsan, odayaal Xaaji Cabdiwaraabiyo dad wanaagsan oo kaleta ayaa ku jira oo iyagoo garowshiye ka sameeyey oo yidhi wixii lagu heshiiyey hala raaco. Laakiin mudane Saleebaan, guddoomiyaha guurtidu, isagoo ixtiraam iga mudan, waad aragteenoo siduu u hadlaayey ee qallafsan may ahayn, si guurtinimo may ahayn, si dadka isu soo dhaweynayana may ahayn. Haddaba iyadoo ay taasi jirto oo ay xukuumaddii heshiis nala gashay, ilaa maanta doorashadiina ay wiig wax ka yara, waxaan jeeda xilligii madaxweynuhu ka dhammaanayna wiig uu ka harsan yahay, waxaan aad uga xumahay in innagoo bil Ramadaan gallay, inagoo aanay ahayn inaynu siyaasad dhex gallo, inagoo ahayn in dadka qulubtoodii laisu sifeeyo, madaxweynuhu hogaaminteedii inuu ka qaato oo uu soo saaro digreeto. Bal hadda iyada oo qof loo kordhinayo oo bilaa sharci loogu kordhinayo oo weliba laysaga sii darayo, madaxweynuhu 5 sannadood bay dad ummadda Somaliland doorato, contract bay siisay.
Geesta kalena xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid a mudanayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID ugu jira golaha wakiilada ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta oo sheegaya inuu ku biiraya xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waa daro xalay inaan ku arko shabakadda Haatuf website, inaan ku arko Maxamed Faarax Qabile, xildhibaan Maxamed Faarax Qabile iyo Maxaan ku lahaa supporters wato fara badan oo ku wareegaya xisbiga Waddani. Waxaan dhowrayay hore sharci bay ahayd. Waxaan rabaa inaan pensionkaygii baan galay. I don't want inaan maanta dib soo sharaxo. Waxaan dariiqa u banaynayaa waa dhallinyaro. Legacygayguna maalmo aan kuma baabi'i karo. Haatuf waxaan leeyahay, aniguba waan kaftan badnaa. Sourceka warkaa ha ka hesheen dib uga noqdaa.
Shirkadda sharaabka wadaniga ah ee SBI ayaa keentay qorshe ay ku caawinayso agoomaha, islamarkaasna ay qarashaad uga jarayso agabka ay iibso shirkaddu. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo koobaya waryahayga Nagiib Cabdilaahi Colaad.
Mas-uuliyiinta shirkadda wadaniga ah ee SBI oo maanta kulan ku qabtay xafiiskooga magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xarunta agoomaha Hargeysa, culimaaudiine. Kulankani ayaa ahaa kulan ay shirkadda soo saarta sharaabka ee SBI ay ku shaacinaysay in ay sharaabkayga ay bisha barakaysan ee Rabadaan ay uga jartay xarunta agoomaha Hargeysa qadar lacaga. Waxaana koreen halkaasi ka hadlay Maxamed Naasir Cali oo ah madaxa iibka iyo suuqeynta shirkadda wadaniga ah ee soo saarta sharaabka ee SBI, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Agoomaha 50 shilin oo ka mid a lacagta uu siistay sharaabka, 50-kaa shilin wuxuu noqon doonaa markuu dhamaado bishu mid loo ururiyo oo la siiyo agoomaha. Saa ogtihiin, Ramadaantan waxaanu ugu talagalnay gaar ahaan ama inaanu siino markay lacagtaas ururto kadib xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Lacagtaas kadib waxaan doonaynaa carruurta agoonta ee carruurteenoo kale ahi inay dareento farxad markay Ramadaantu dhamaato iid soo gasho. Sida hore ula socotaa, shirkadda SBI had jeer waxay ku dadaashaa macmiisheeda iyo dadweynaha isticmaala sharaabka ama dadweynaha customerka inay ku celiso had iyo jeer wixii ay ka iibsadeen ay qayb kamida ku celiso. Tanna waxay ka mid tahay barnaamijyada shirkaddu ay ugu talagashay had iyo jeer inay dadweynaha dib ugu celiso, weliba kanoo barnaamij khayriya, maadaama aan ku jirno bishii Ramadaan ee barakeysneyd oo xilligii sadaqada la bixsanayay ama asharka badan ee labalaabka ay lahayd sadaqadu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinkii ka soo qayb galay kulankaasi oo iyagu u hambeliyeeyey mas-uuliyiinta shirkadani SBI ee bishani barakaysan ee Rabadaan ee tabarucaadkaasi fuliyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Horreysiisaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: "Tajiduuhu cinda Allah." Ilaahay waa ka helaysaa isaga oo ballaadhan ama la idin laalaabay. 50-ka shilin ee qofku uu bixiyo Ilaahay agtiisa wuxuu ku noqon doonaa kontonaan badan buu noqonaya. Shilinkiiba waxa uu ku noqon doonaa mudacaf, lagu laalaabo ilaa adcaafin kathiira, laalaabid fara badan ayaa lagu laalaabaya Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa.
In loo tartamo mudani waxa weeye taa infaaqa iyo sadaqada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay masaa'ibta iyo balaayada ay sadaqadu ka hor tagto ayaa laynoo sheegay inay ka hor tagto. Sadaqadu tadfacu lbalaa, balaayada ayay difaacdaa. Ilaahay qofku waxa ugu barakaynaya cimrigiisii, waxa ugu barakaynaya caafimaadkiisii, waxa ugu barakaynaya awlaaddiisii, waxa ugu barakaynaya maalkiisii. Maalka sadaqada laga bixiyo meel kastuu maro loogama baqayo inay dhibaata taabato, lagama baqayo in la dhaco, in la dulmiyo, in la isku khilaafo, midba sidaasuu sii soconaya. Waa maal caafimaad qaba.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Siciid Gaboobe oo ku hadlayey afka xarunta agoomaha Hargeysa, oo isaguna sidoo kale shirkadda SBI ku bogaadiyey sida wanaagsan ee bisha barakaysan ee Rabadaan ay ugula qayb qaadanayso xarunta agoomaha ee Hargeysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Barakaysan ee kambanigeenna SBI u soo bandhigeen dadka dadweyne reer Somaliland inay caawiyaan dadka masaakiinta tabaalaysanee cadiran, waana dadkeennii, meel fog kama iman. Horta waxaa keentay waa baahi oo annagu waan u gudbinay codsi kambaniga, iyaguna si fiican bay u ajiibeen. Sanadkii horena barnaamijkaasoo Somaliland oo dhan lagu baahiyey, kolley xaruntu waxay heshay $2,500. Taana lacagtaana aad bay u baahnayd xaruntu, aad iyo aad bay u baahnayd. Waa Ramadaan ba ahayd iyo bacda Ramadaan ba, kolley waa lagu qiyaasi karaa.
Haddaba isku soo wada duubo, shirkadda sharaabka wadaniga ah ee SBI ayaa bil kasta oo Rabadaane sidan oo kale u fulisa adeegyo tabarucaada.
Kuliyadda barashada culumta kombyuutarka iyo tiknolojiyadda ee Tisqaad ayaa munaasabad sagootina u sameysay 450 arday oo dhammaystay barashada culumta kombyuutarka. Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen 450 arday oo dhammaystay barashada culumta kombyuutarka iyo tiknolojiyadda ayaa ka qalin jabiyey dugsiga barashada culumta kombyuutarka iyo tiknolojiyadda ee Tisqaad. Waxaana munaasabadan ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, iyadoona ay kasoo qayb galeen asxaab ka tirsan xisbiyada mucaaradka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, gudoomiyaha waxda dugsiyada waxbarashada gaarka loo leeyahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, waalidiin, arday iyo marti sharaf kolaado tiro badani. Ugu horreynba waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha kuliyadda barashada culumta kombyuutarka iyo tiknolojiyadda, Mudane Maxamed Cabdi Maxamuud, oo ku xildheeray taariikhda kala degedisnaa ee uu soo maray kuliyaddu.
Kolley maanta waxaynu halkan u wada nimidaynu u fadhinaa waxa weeye madasha qiimaha leh ee qaayaha leh ee aynu ugu dabaal tegayno ardaydeena qaaliga ah ee baratay cilmiga qaaliga. Kuliyadda Tisqaad Computer Science College waxaa la aasaasay 2013-kii. Dufcadda maanta baxaysa oo ay tiradoodu dhan tahay 450 arday waa dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa kuliyadda saacabaa.
Waxaa hadallada isaga dabamaray asxaabta mucaaradka ka socday oo ardayda ku bogaadiyey waxbarashadan ee culumta kombyuutarka, iyagoona hambaliyey 450-kan arday ee dhammaystay barashada culumta kombyuutarka.
Runtii waxaa kaloo idinku guwaabina wax weeyaan, aqoontu marna ma istaagto, maalmo meel bay taagan tahay. Maanta qayb baad barateen, intaasoo qaybood oo kalena way idiin dhiman yihiin. Ee ha mooraaljabina, balwadaha iska ilaaliya, qabyaalada iska ilaaliya.
Waxyaabo badanna aada nagaga nasiib badan tihiin. Maanta cilmigu meel kastoo adduunkaa wuu yaallaa. Cilmi in la helana waxa ka wanaagsan horta in cadaalad la helo. Horta dhammaan dhalinyarta waxaan leeyahay, Ilaahay cadaalad ha idin siiyo. Siyaasadda hagaysa waxbarashada ee dowladdana Ilaahay xaggiina ha u soo jeediyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland wuxuu ku xeeldheeraaday siday xukuumad ahaan u garab taagan yihiin dhalinyarada baranaysa tiknolojiyadda, soona dhoweynayaan aqoon-yahanada dalka kusoo biiraya ee qaybta tiknolojiyadda iyo kombiyuutaraadka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Labada arrimood waxa weeye sayniska iyo tiknolojiyada. Dal adduunyada aan labadaa horumar ka samayn oo horumaray adduunka ma jiro. Somalilandna runtii ma horumarayso ilaa ay labadaa guula ka soo hoyso. Afartiina 150-kiina maanta collegekan ka qalin jabeyna waxaa qayb ka tihi Somaliland inay ku guulaysato dhinaca sayniska iyo tiknolojiyada.
Rofesor Maxamed Maxamuud Shide, gudoomiyaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, oo isaguna munaasabada ka hadlay, ayaa bogaadiyey ardaydani qalin jebisay.
Dhismaa dumay, waddanka oo dhan baa baaba'ay. Qofkii aqoon lahaa ee tegey markuu soo noqday aqoontiisi may baaqin, lagalamana biliiqaysan, halkan uu ku sida aqoontu. Markaa waa waxaa lagaa biliiqaysan karin oon lagaa boobi karin oon lagaa qaadan karin, aduu intaad doontaad ka bixin kartaa.
Intaasi kadib wuxuu dugsigu ardaydii siiyey shahaadooyinkii iyo abaalmarino qaaliya oo ay ugu talagaleen ardayda kaalmaha hore ka gashay barashada kombyuutarka iyo teknolojiyadda ee dugsiga Tisqaad ee magaalada Hargeysa. Sakariya Sudeysi, Bulsha TV, Hargeysa. Ardayda kuliyadda horumarka ee jaamacadda Admas ayaa soo bandhigay muuqaal ka turjumaya dhalinyarada Somaliland. Siduu mar kale faahfaahinta warkan inoogu hayo waryahayga Fantastic.
Ardayda dhigata kuliyadda horumarinta ee jaamacadda Admas ayaa xarunta jaamacaddaasi ku soo bandhigay filin ka turjumaya waayahay maanta ay ku sugan yihiin dhalinyarada Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulkii ardayda jaamacadda Admas iyo mas-uuliyiin ka socotay Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland. Waxaana ka mid ahaa weedhihii laga jeediyey goobtaasi.
Isbeddelkaad samayso haba yaraado, laakiin hadhow wax weyn buu qaban doonaa. Markaad adigu ka hadho, dad fara badan baa laga yaabaa inay kaa daba qaadaan. Waxaa ugu yar ean maanta qaban karnaa ee mas-uuliyad dhammaan ardaydayna saarana. Ardaydaas way dadaaleen, barnaamij bay soo diyaariyeen, documentary dhallinyarta iyo challengeska haysa in Somaliland. Inteenna maanta halkaa joogta, bal xaafadda ay jaamacaddu ku taallo, bal mid kastoo inaga midi waxay inu isweydiiye tahay: maxaan kusoo kordhinay bal environmentka jaamacadda agtiisa? Waxaan rajaynayaa barnaamijka inaad ka wada faa'iidaysan doontaan.
Ardaydii soo qabanqaabisayna waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, waanan idinku dhiirigelinayaa inaad halkaa kasii wadaan.
Qofka haddii, for example, haddaad waad akhridaa maan filay book la yidhahdo You Can Win, oo nin uu qoray la yidhahdo Shefakera, oo bugaag badan qoray, Indian Americana. Marka wuxuu leeyahay ninkaasi, haddaad nafta u sheegto inayna niyad jabin, haddaad ku tiraahdo waad niyad jabtay oo way guuldaraysanaysaa, laakiin haddaad diiddo niyad jabkii waad sii wadaysaa. Waxay diideen markaa challenge-kii muxuu ahaa ka hor yimid inayna muxuu ahaa ayna matalan qaadan, laakiin ay sii wadaan oo ay sii wadaan. Kabacdina way finally dawadiga arkaya 9 months bay ku qaadatay. Finally waxaan u joognaa caawa inayna tusaan waayaha dhalinyarta.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda oo had iyo jeer suurogeliya in barnaamijyada noocan oo kale ay ka qabsamaan jaamacadda. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhalinyartii iyaguna barnaamijka quruxda badan ee ku saabsan waayaha dhalinyarada Somaliland kasoo jeediyey halkan. Barnaamijkan oo keliya maaha, barnaamijyo kaloo badan oo soo socda ayaa jira. Jaamacaddu waxay u furan tahay programyo kala duwan oo markii hore waxaa lagu yaqaanay un undergraduate, iminkana waxaa la bilaabi doonaa masters degree programs. Waxaa kaloo barbar socon doonaa short course trainings kala duwan oo waxyaabo badan oo markaa bulshada ay u baahan tahay ay ku jiraan. Dhalinyartana waxaan leeyahay iyaguna markaa ha ka faa'iidaystaan.
Jaamacadda Admas oo hadda noqotayba jaamacadaha wixii lagu yaqaanay ka badisay, oo goobtan aynu taagannahay oo keliya aniga igaa idinla hadlaya aan 10 kaga soo qayb galay xafladood oo xagga horumarka, arrimaha bulshada, dhalinyarta, weliba dhiirigelinta. Shirkadda Sagaljet sababaha ugu weyn ee ay u caawisay tiimkan dhalinyarada waxaa ka mid ah Sagaljet lafteedaaba dhalinyaro ah.
Sidoo kale intii munaasabadaasi socotay ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday iyagu baratay waxbarashada dadban ee jaamacaddaas ay bixiso, gaar ahaana cilmiga horumarinta shaqaalaha.
Xuska ciyaar loo sameeyey naxariista jannaalaha ka waraabiya Maxamed Cali Dayib, mujaahidka Harta Ayuub, ayaa maalinimadii shalay ahayd ka qabsantay garoonka tareniska magaalada Hargeysa, siduu warkan inoogu hayo waryahayga Maxamed Cali Axmed.
Kulan ciyaareedkani oo ay soo qabanqaabiyeen naadiyada Hurguf iyo Himilo, waxaana kulan ciyaareedkani uu ahaa mid loogu baroordiiqayo Allo naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Aw Cali Dayib oo ka mid ahaa haliyadii xoreeyey Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay ciyaartani Ugaas Ismaaciil Cabdi Hurinle. Waxaana ciyaartani ay ku bilaabantay hab meeqaamkeedu sarreeyo oo labada naadiba ay soo bandhigayeen xirfadooda ciyaareed, iyadoona ay ciyaartani laga dheehanayay murugo lagu muujinayo Alla naxariista jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Aw Cali Dayib. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a dhalinyartii kulankani soo abaabushay iyo weliba Ugaas Ismaaciil Cabdi Hurinle oo ka warbixiyey taariikhdii marxuum Maxamed Aw Cali Dayib.
Niyo maanta halkan waxaynu joognaa xuska mujaahid Maxamed Cali Dayib oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM lafdhabarka u ahayd amba tiirdhexaadka mujaahidka. Maanta xusitaankiisi aanu ka joogno oon ku xusayno kubadda cagta maanta. Markaa waxaan odhan lahaa kolley toole hadal badan haama lagama buuxsho. Maanta ciyaarta halkan aanu ku xusayna waxa weeyaan waa mujaahidkii Maxamed Cali Dayib. Mujaahidiinta kale ee reer Somaliland u soo halgamay dalkana dhiiggoogii u soo huray in la xuso waa waajib ummadda oo dhan wada saaran. Midha kalean odhan lahaana waxa weeyaan kolley toole maanta halkan xafladan amba munaasabadan kubadda cagta aanu halkan maanta lagu ciyaaraya eed wada arkaysa waa tii xusitaanka mujaahid Maxamed Cali Dayib oo ay halkan maanta ku xusayaan laba kooxood oo ka dhisan caasimadda Hargeysa, kooxda kubadda cagta Hurguf iyo kooxda kubadda cagta ee Himilo, oo maanta halkan ku wada ciyaari doona kubad qurux badanna soo bandhigaya, taasi oo ay tahay ujeedadooda ugu weyn inay xusaan mujaahidka.
Maxamed Cali Dayib wuxuu ahaa geesi buu ahaa, mujaahida lagu soo daba faylay laguna soo faa'iiday falalkii uu fuliyey, Soomalilandna ku degtay jiritaanka. Taa waa la isla wada qiraya isaga iyo mujaahidiintii kaleba. Isagu wuu soo gebagabeeyey, gebagabihii u dambeeyey buu ahaa ayuu lahaa. Taa waa la wada ogyahay. Mujaahidku wuxuu ahaa sheekh buu ahaa, farxaan buu ahaa. Mar kasta dagaal hadduu socday haddaanu socon, nin farxaana buu ahaa, nin dagaalkoo socdo salaada tukanayuu ahaa, nin Ilaahay ku kalsoon buu ahaa, sheekh buu ahaa. Maxamed Cali Dayib wuxuu ahaa halgamaa weyn. Soomalilandna maanta way ogti, iyo yar iyo weyn, rag iyo dumar, waa la og yahay inuu mujaahid xaq ahaa. Maantana halkan dhallinyarada juuradda Somaliland labada kooxood Hurguf iyo Himilo waxay xuskaa u sameeyeen Maxamed Cali Dayib xusuus qor Bay uga dhigeen, waanay mahadsan yihiin, annaguna waannu ku hambalyaynayna. Haddii aan ugaaska beeshahay, waxaan leeyahay sidaa iyo si ka sii daran u wada hawsha, dhallinyaro, waad mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, ciyaartani ayaa kusoo dhammaatay jawi nabdoon. Maxamed Cali Bakeeri, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Arday dhammaysatay form four-ka ee ka baxday dugsiga sare Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf ee ku magac dheer Gacan Libaax ayaa xalay toole munaasabad casharaf oo qurux badan u sameeyey maamulka iyo macalimiintoodii wax soo baray. Munaasabadani casho sharafta oo ka qabsoontay Hotel Wanaag ee magaalada Hargeysa waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha waxbarashada aagga bare, agaasimaha dugsiyada sare, kormeeraha guud ee imtixaanada, maamulka, macalimiin, arday iyo masharaf kaloo tiro badani. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga sare Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf ee ku magac dheer Gacan Libaax, Siciid Cabdi Shiil, oo isagu ardaydaasi ugu mahadnaqay sida quruxda badan ee qiimaha leh u maamuuseen ardaydani maamulka iyo macalimiintoodii intaasoo dhan kusoo tabcay, uguna duceeyey imtixaankan shahaadiga ah ee laga qaaday inay noqdaan kuwa ugu sarreeya ee kaalmaha hore qaata.
Horta waa xaflad aada iyo aada u farxad badan. Xaflado hore fara badan baan soo qabanay, laakiin tan wasiiraad maanta nagala soo qayb gashay waa xafladii noogu fiicnayd oo bilaa buuqa, oo dadkiina ay kooban yihiin, macalimiintiina ay fadhiyaan, loona dhamaystiray, madaxdiina ay joogto. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in xafladda noocan ka soo qayb galo. Arday yar baa soo jeedisay, ardaydii oo dhan maaha four-ka, arday yar baa soo jeedina. Insha Allah imtixaanka heerka aad sheegteen iyo heer ka wanaagsan ba inaad gashaan. Annagana sharaf bay noo tahay, macalimiinta sharaf bay u tahay, iskuulka sharaf bay u tahay, annaga faan weyn bay noo tahay markaad wax heshaan. Idinkuna din maaha.
Dhinaca kalena gudoomiyaha waxbarashada aagga bare Ismaaciil Cabdi Faarax, agaasimaha dugsiyada sare Brofesor Dalmar Saarax, kormeeraha guud ee imtixaanada iyo macalin ka mida macalimiinta ardaydaasi muddadaa dhan wax soo barayay oo iyagoo ardaydaasi ku dhiirigeliyay in halkaasi waxbarashadooda kasii wataan, sidoo kalena faataxada ugu maray imtixaankan shahaadiga ee laga qaaday inay noqdaan kuwa ugu sarreeya ee kaalmaha hore qaata, dugsigaasina guusha u soo hooya.
Caawa waxaan idinku ducaynaynaa najaax, guul, inaad guulaysataan. Xaqiiqatan ugu farxadda caawa xafladdaas iyo tustay waxa weeye waa mid aanan hore u arag. Macallimiintii dugsiga ay ardadii karaamaysay, ka maqan iyo ka jooga. Inta ardaya halkan joogtaa waxay ka wakiil yihiin ardadii form four-kee dugsigaa ka baxday.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo aad ii soo jiidatay ixtiraamka iyo maamuuska aan dugsigan wasaaraddu u haysana mar labaad baraarug cusub nagu baraarujisay, waayo cid la ixtiraamo oo ixtiraam loo muujiyo oo ka weyn waalidka iyo macallimiinta ma jiraan. Oo Cali bni Abi Taalib waa ka yidhi: "Man callamanii xarfan kuntu lahu cabdan." Qofka xaraf quray bara, intaasoo weedhisa malaayiin eray ayay macallimiintan idin bareen, laakiin qofka xaraf keliyay bara waxaan u noqon lahaa addoon, buu yidhi.
Si kastaba ahaatee, munaasabadan oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay ay ku maamuusayeen ardaydani casho sharaf ay ku sabootinayaan maamulka iyo macalimiintoodii muddadaa dhan wax soo barayay ee wakhtigooda siiyey ardaydani oo markasta heegan u ah in ay macalimiintooda ka farxiyaan. Gunti iyo gabagabadiisa aad arkaysaanba waxaa loo gudagalay muhiimadii munaasabadan loo qabtay oo ahayd casho sharaf ay ku sharfayeen ardaydani maamulka iyo macalimiintooda iyo dhammaan madsharaftii qiimaha lahayd ee kasoo qayb gashay. Ugu horeeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin. Munaasabadan oo ku dhammaatay farxad iyo jawaado wanaagsan. Cabdiweli Yuusuf, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dadka deegaanka Baki oo u badan beeraley ayaa waxay dhibaato weyne ka haysataa waddada u dhexaysa deegaanada Baki iyo Boorame, siduu warkan inooga soo diray waryahayga Maxamed Sheer Biyare.
Wadada isku xidha Bakiyo Boorama waxay dherarkeegu dhan yahay 30 kilomitir. Wadadaasi ayaa mid rafa oo baabuurta halkaasi tagta ay dhibaato ay kala kulmaan. Deegaanka Baki ee ka tirsan gobolka Awdal waa dhulbeereed ay ka soo baxaan dalaqyo kala duwan oo markaasi dadka deegaankaasi ay beertaan, balse caqabada weyne dadkaasi haysata ayaa waxay tahay wadaxumo, taasi oo mararka qaarkood ay dhacdo inay waayaan meel ay u iibgeeyaan waxa ay beereen beeraleydaasi. Waana yahayd markaan booqasho gaaban aan ku tegay degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo intii aan jidka kusii jiray ay indhahay way qabanayeen wadda xumo, sidoo kale baabuur xabxabsiday oo markaasi loo soo iibgeynayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo halkaasi ku dhacay, taasina ay sababteedu tahay waddaxumada halkaasi ka jirta. Darawalka baabuurkaasi waday ayaa waxaan weydiiyey khasaaraha soo gaadhay baabuurkiisa iyo khasaaraha soo gaadhay waxa uu waday oo ahaa markaasi xabxaba.
Khasaaraha soo gaadhay dee maalka anu maan lahayn, aniga baabuurkaygii. Markaa dee kolka adduunyada waxa weeyaan maalinba noociyo casal bisa ku ahayd, magarata balaayo inta kaa maqan tahay, waxa khayrkaa baa ku maqan tahay, in badan bay iga maqnayd. Soo aragti maaha, laakiin waxay kasii daran xabxabka xoolahan ka galay ee shalay oo dhan xamaal iyo lacag iyo calaa xabad wuxuu tiriyey lacagta la yidhaahdo Somalilaanta dhowr iyo toban laana ayuu calaa xabad yar iyo waaweyn.
Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo waftuu hogaaminayo booqashadiisii koowaad uu ku tegey degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal, isagoo madaxweyne Silaanyo markaasi u arkay wadaxumada halkaasi ka jirta, isagoo madaxweynuhu markaasi ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan baahiya halkaasi ka jira ay ugu muhiimsan tahay wadadaasi.
Waa midaanu diyaaru nahay inaan wax ka qabanno oo wax ku tarno oo wax ku kordhinno oo saxno oo wixii dadku qabsanayey ugu biirino annaguna aanu gacan ka siino insha Allahu tacaala. Baayaha la soo sheegay ee laga warramay gacan weyn baanu ka geysan doonaa. Wixi aanu ka qaban karna waanu ka qabanaynaa. Horumar in dalku gaadho oo waxaanu soconayna dalka iyo marayno iyo xogaalnimadu.
Si kastaba arrintu hadda waddada isku xidha Baki iyo Boorama ayaa ah mid adag oo markaasi dhibaato weyn ku haysa dadka deegaankaasi Baki oo ah beeraley iyo baabuurta deegaankaasi tagta, balse waxaa laga dhul sugi doonaa xukuumadda Somaliland waxay ka qabato wadaxumadaasi halkaasi ka jirta. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
11 qof oo bartay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa ka qalin jibiyey dugsiga Sheekh Cismaan Binu Cafaan ee magaalada Boorame. Waa kan mar kale Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, waryahayga magaalada Boorame.
Xafladda qalinjabinta Qur-aanka Kariimka ee Markisu Cismaan binu Carfaan ayaa maanta lagu qabtay barxadda weyn ee dugsiga dhexe ee Ubaya binu Kacab, halkaasoo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta, waalidiin, waxgarad, culimaa udiin, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana ugu horreyntii madashaasi ka hadlay maamulaha macadka Cismaan binu Carfaan, isagoo ka sheekeeyey taariikhda macadka ayaa waxa uu yidhi:
Marka hore acmaasha markiska waxa weeyaan mataqaanaa kitaabka Qur-aanka ayaa ugu horeeya. Waxaa kaloo soo raacaa oo ardayda la baraa daraasaad kale oo ka mid tahay axaadiista iyo mataqaanayay adkaarta kitaabka ah. Intaaba markiska ayay ka baxaan. Sanadkan aan joogno ee 2015-ka markiska waxaa ka takharujay ardayda 13 arday oo way maqan yihiin, laakiin maanta naga joogaan 11 arday, sagaal rag ah iyo laba gabdhood oo hadda ugu soo furada magana soo geli doonaa. Ardaydaasa markiska maanta ka qalinjabiyey. Marka markiska awqaadda uu shaqeeyaana wuxuu ka bilaabmaa salaatu fajri, baa salaatu fajri, salaad subax, ilaa qabla almaqrib. Maqribka ka horan baa la baxaa. Intaa u dhaxaysa markisku wuu furan yahay.
Sidoo kale eegno intii madashaasi lagu guda jiray waxaa ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, waalidiin, culimaa udiin. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan markaa jecelnahay astaanteennuna sideedaba waa xaflaadka Qur-aanka Kariimkii, waa astaanteenna iyo shacairkeena in Qur-aanka la maamuuso, in ehelkiisa la soo dhaweeyo, in maaragtay la weyneeyo. Waxay ka dhigan tahay min shacaa'ir illah. Hadeeto markay soo baxeen macalinka iyo ardayda takharujaysa, waxaa dareemay ixsaasiyaad aad iyo aad u weyn baan qalbiga ka dareemay. Wax la weyneeyena waxaa ugu weyn Qur-aanka iyo inta ku hawlan.
Runtii ardaydaas Qur-aanka xifdiyaysa iskama soo baxayaan. Waxa weeyaan sabab waxay tidahdaa habar fadhida laakiin waxba fudud. Lowga run ardaygiyo Qur-aanka xifdiyaan aragno ama mararka qaarkood waalidku wuxuu macalinku yimaado, ardaygan dee 10 jisba ma dhaafayo, 15 jisba ma dhaafayo, waalidku yidhaahdo, una ogeyn juhdiga iyo rafaadka macalinka ku gelaya ardayga Qur-aanka xifdisiinayo. Waxaa Qur-aanka yani juhdiga ku baxaya garan karo qof xifdiyey iyo qof dhigaya oo maarta macalinku ah unbaa garanaya rafaadka iyo fudeedka carruurta lagu xifdisiyo Qur-aanka. Ayana weliba maxaad u malaynaya?
Qur-aanka berigii hore maaragtay waxa lagu dhigi jiray waxa weeyaan lafdigiisu ba inta badan la dhigan jiray, laakiin carabkii ilmaha ayaa in la saxan la rabaa oo waxa weeyaan qallooca laga duwo oo tajwiidka sida maaragtay cajeedaha culimada soo dhigta aragteen oo kale waa kuwa maaragtay dhalinyaradu aqriyayo. Marka juhud carabkiyo la toosiyo, qur-aankiyo uunan insaan kaga dhicin oo uu xifdiyo waa shay aada iyo aada u weyn.
Ilaahay subxaana wa tacaala diinta hana fahansiiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulkan waxaa la keenay asagoo mugdi ah, min adulumaati ila nuur, mugdi buu yimid, nuurna noo soo saaray. Taa inaan qabsano ayaa loo baahan yahay, maadaama odayaashii aniga iga doortay haddii ilaa yidhaahdo Qur-aanka Kariimka inaan qiimeeyno oo aan kor u qaadno ayaa loo baahan yahay.
Guntiiyo gabagabadii munaasabadani, 11-ka arday ee ka takharujayey xifdinta Qur-aanka ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Waa Shucayb Maxamed Kaahin, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Guud ahaanba waxaan intaasi kusoo afmeerinaa war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha adduunkaba naga soo gaadhay oo hadaan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Sudaysiye. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo barbaarta telefishinka igala qayb qaadatay soo tabinta warka, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.